Tumayaan oo rabaan. War waxaan idiin sheegaya, Habar Jeclo, waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah, horta waxbaan idin maqashiinaya balse waana idiin sheegaya sababta, laakiin waxaan idiin sheegaya odayaal bay noo soo direen, meesha Qorlugud ka soo direen. Waxay yidhaahdeen new dagaalkii waanu aragnay duleedka horta waxa weeye waxayna arkeen markii hore fidmadii ay halkaa ka bilaabeen. Hadda sida nimankan maleeshiyaadka ah ee Ceerigaabo jooga sidan ay hadda meelaha isugu soo sawiraan oo wax u tustusaan oo yidhaahdaan meel baanu u soconnaa, halkanaan u soconnaa, yoocadaanu tegaynaa, fiqfil, waxaasay u shubayaan. Soo ma aragtaan? Habar Jecladu berigii hore saasay ahaan jirtay aaggan Qorlugud. Idinkuna markhaati baad iiga ahaydeen. Every day, maalin Ilaahay soo gudo, halkaa waxaad ka arki jirteen maleeshiyaad qorya haysta oo waarada saaran oo dhihi jiray Buuhoodland aada. Nimankii dib miyaad u aragteen? Miyaad horta dib u aragteen? Lilaahi haddaan runta idiin sheego, meeya Habar Jecladii halkaa isa soo sawiri jirtay oo mari jirtay, maalin kasta dhihi jirtay meel baan u soconnaa? Ma xaggay qabatay? Ma isweydiiseen? May iska tageenoo waxay yidhahdeen guryahayagan ku noqonna? Maya. Waa run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Every day, maalin kasta, waagii intii markii dagaalka Goojacadda dhammaaday waad arki jirteen. Hadda miyaad dib u aragteen oday yar iyo wiilal yaryar inta afar aaka usoo dhiibaan, hal khasnad usoo dhiibaan, inay yidhaahdaan iska soo sawira oo bahalka yara oo soo hanjaba? Waa kaas. Ma niman loo soo hanjabaanuna? Niman waxaas iyo wax la mida iyo dadka sharunshuurkaa noo soo hanjaba horta ma yihiin ilmaade reer meeye? Marka waa kuwan hadda calanka baftada ah ee cad wata ee leh annaga idinka nabad nala qaata. Waxay leeyihiin annagoo Maxamed Abakora nabad nala qaata. Waxa weeye haddaad Ceerigaabo ku duulaysaana ku duula. Wallaahi wax kale ma ay odhan. Haddeer waxay ku eedaynayaan nimankan inay ictisaam yihiin. Waa nimankii aan markii hore ka kari weynoo lahaa Ceerigaabo haddaad aadaan Qorlugud bay idinkaga bilaabanaysaa. Waanu fahnay annaguna sheekadii baan intaan u fahnay oo u dhigdhignay baanu dhulka u dhigay. Bal horta suga, ha iga degdeginin, warkaasaan waaba idiin shidayaa. Suga horta, suga, suga. Waxaan rabaa arrinkan intaanan ka bixin, arrin baan rabaa inaan dhextaala inaan halkan idinla wadaago. Bal suga, bal suga. Waxyaabaha aadka iiga yaabaya waxaa ka mid ah oo aan arkay waxaa ka mid ah, horta bal garaaca shaashadda, saddex baad marinaysaan caawa. Miyaad seexateen ilmaada reer? Mes meesha garaaca oo keliya waaya. Waxaan rabaa, bal suga, bal suga ilmaadeer, isuga wax yar, isuga saka, waxbaan idiin raadinayaa, suga. Waxaan rabaa macnaha waxaan idiin sheegaya baan rabaa inaan si aad u fahantaan intiina badan meesha. Nimanka Habar Jeclo wixii ay yidhaahdeen waa usoo noqonayaa, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan bal horta waxaan idiin sheegayaa waxaan aad uga iyadana waa idiin shidayaa saa idinku wax u dareentaan, u fahantaan waxaana sheegayo inay wax ka duwan iyo wax meesha ku jiraa yihiin. Suga. Waxaan aad ula yaabay meesha la yidhaahdo Oodweyne. War horta ma Yusra Harti baa deganayd mise waxay qolo kalaa deganayd mise qolo bah Dhulbahanta la dhihi jiray baa deganayd nimanka halkaa degana? Waxaan aad uga naxay dadka meesha aanu hadda maanta marayno annagu iyo markaanu eegno saldhigoodii booliska ahaabaa kii basaaska ahaa ee xeernaan jiray ee Liban Alcadaalo la dhihi jiray meeshii buu tegay caawa. Waxa iiga daran saldhigga nimankaasi ay leeyihiin. Bal horta dhegeyst intaanan waxba idin sheegin, bal horta dhegeyst. Waan ka naxay. Waa dadkani maxay ahaayeen? Tuulo iyo degmo aanu deganahay oo xitaa aan xafiis dowladeed maanta lahayn oo wax walba ka taagnayn oo wax ma leh. Bal horta suga. Weynta ay yidhaahdaan Daad Mareer baa la yidhahdaa, waa gobol. Warniyahow, war nimankani dee nimankani waa waryaahe, waryaahe, inaa lilaahi wa inaa waryaa. Maxaanu fahanay dad horta waanu fahan horta. Ilaahay baa ceebo badan soo asturaya, soo saaraya. Waxaan la yaabay dowladdan Garxajis iyo siisankan hadda yimi iska daa waxa weeye wax inuu horumarka waxeeya. Waxaan la yaabay yaa lagu eedaynaya hadda Daad Mareen meel la yidhaahdo ay magaca ula bixin oo Ood Weyne yidhahdeen, afar laba guri ah ayaa waxaa la yidhi waa gobol. Waaya, waxaan ka sii yaabay caawa markii laygu yiri saldhigoodii laba qol intay soo saareen waa saldhigii magaalada. Haddana kaaga sii darantaa ninka oobiga ahi meeshuu wax ku qoro dhinaceeda gogashiisi baa taagta. Wuxuu yidhi halkaasaan ku seexdaa. Wallaahi bilaahi tolaahi waan qaadan waayay. Xitaa meel dowlad 30 sano jirtay baa sheegtay baa joogtay iyo aqoonsi raadinaysa. Bal ka warramo, waa wax lala yaabo wey, wax lala yaabo meeshan dee waxa weeye wax. War bal suga, waa yaabanahaybe.
Hadday dacaayadiga ma aha, waxaan anigu meesha halkan ku arkay baan ka sheekeynaya. Bal suga, laba qol baa boolis u ah, koronto male, askartii meeshay wax ku qoraysay waxay meesha gogoshoodii baa taalla. Ma magacu yaal baa meeshu maxay tahay? Aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Waa runtii waxa weeye wax igu cusub bay noqotay realiga markaan eego, wax aad igu cusub bay noqotay. Hal sana iyo badh bay dowladdeenu jirtaa SSC Khaatumo. Iska daayay wallaahi, xitaa tuulo aanu degannahay oo kalkaaliso ayna joogin, MCH laga dhisin, boolis loo samayn, xasiliina ay joogin, kuwa caafimaadka gargaarka degdega aan joogin, kuwii magaranaysaa nabadgelyadu aana ka shaqayn, kuwii canshuuro aana xitaa kulligood waa la wada dhisay. Boqolaal meelood baa hadda dhagax dhignay oo rabnaa inaanu gacanta saarno, oo dowladaha deeqaha bixiya naga caawinayaan, oo dowladda China ka mid tahay, Talyaanigu ka mid yahay, Sweden iyo Denmark ka mid yihiin, Switzerland ka mid tahay. Runta been idiin sheegi maayo, hay-adaha caalamiga international oo inta badan howlaha naga caawiya jira. Waaya, halkaa haddaan ka tago, waxaan usoo noqonayaa hadalkaas uu iga soo dhexgalay. Waxa iga soo dhexgalay jambal ay waayahay. Waxaan aad marka rabaa inaan idiin sheego, waxaan aad rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan usoo noqdo hadalkaas. Hadal buu iga soo dhexgalay qoladii Habar Jeclo iga soo dhexgalay. Habar Jeclo waxay yidhaahdeen qoladii Maxamed Abakor meeshan Buuhoodle iyo Qoridhugu dagaalkan ka dhacaya, iyagu waxay yidhahdeen Buuhoodle iyo Qoridhugu, laakiin meesha hadda dagaalku ka dhaco waxaa la yidhahdaa Shangeed oo 3 kilomitir u jirta Qorilugud. 3 kilomitir mataqaanaa? Laascaanood Gooja Cadde 10 kilomitir bay u jirta. Waa kontaroolka Laascaanood iyo aargada Laascaanood ee u tahaadaan aargada shuhadada la yidhaha. Intay isu jiraan baanu isu jirnaa. Shangeed 3 kilomitir bay Qorilugud u jirtaa. Habar Jeclada halkaa joogto way noo timi, odayaal baa noo yimi. Waxay yidhaahdeen niyow ma rabno inaan hadda nimankii halkaa fidwadayaal bay ahaayeen, wiilashayadii halkaa iyagaa fidmada maalin kasta idinku soo qaadi jiray, iyagaa weerarka wadi jiray. Nimanka maleeshiyaadka ah ee islaamahan qurba joogta ee halkan joogo TikTok ka qaylqaya oo yidhaahda huwan iska celiya waxaa shuba ayaa fidmadaa ka shaqaynayay. Annagana hadda ma rabno, ma garanaysa, inaan dagaal, wallahi been idiin sheegi maayo, annagana dagaal dambe ma rabno inaanu galno, weerarna waxa weye xagga idinkaga imaan maayo. Ilmaada rayaalo nadaaya, deegaankiina jooga. Waa sidaasoo cad. Hadda waa nimankaas Maxamed Abukar bay noo sheegteen. Ayagu hadda qoladiiba waxay ku eedeynaysaa nimankani waa huwan, Habar Jecladii bay kala jabinayaan. Waa sida iyagu leeyihiin, kuwii Muuse Abukar baa leh. Waaya, inasi arag iyo nimankii qaado, inasi arag waa nin qaad wala ah. Iyadoo Habar Jecladu halkaa ay yidhahdaan maalin kasta dagaal baa ka dhaca, qaadka labada diyaaradeed ee Buuhood yimaada qaarka ee mirowga ah, Habar Jeclada halkaa joogta qaarkood way noo yimaadaanoo way qaataan qaadka, way naga iibsadaan, xuduuddaasaa la geeyaa, way noo yimaadaan, wayna qaataan iyagoo bilaahuba ma soo qaadan karaan dee qoryo. Laakiin way jiraan dee dad ay magaranaysa xidhiidh leeyihiin. Nimankaasna waa niman reer SSC, qaadka unbay ka qaataan, way u yimaadaan, lacagtooday siiyaan, kuwana qaadkay siiyaan, saasay ku kala tagaan. Waa sababta hadda kuwo badan oo Habar Jeclo ay ku eedeeyaan jiraan qaar baa huwanta la ganacsado. Wallaahi billahi runtaa idiin sheegaya, xitaa meesha la yidhaahdo Boqdharkayn, iyadoo dagaalo ba'ana ka dhaceen meelo ka dhaceen meelo qaar Habar Jecda halkaa ka mid ah baa jirta oo timaado oo wax lagu kala wareejiyo, way jiraan. Macnaha waxaan sheegayaa markii systemka laga madax banaanaado way jiraan still kuwa annaga ma garanaysa xidhiidh nala leh, noo yimaada. Waa laga yaaba anqaad iyo wax kale ha ahaatee wuxuun ay na dhex maraan. Runta markaan anigu sheego wey, xitaa Boqorkeyn xoolaha lagu kala iibsan jiray, meel ganacsiyeed baanu ka furanay dekadu. Markay ariga raranayeen way imaan jireen oo way naga qaadan jireen ariga. Qaar Habar Jeclaaba intay ogaadeen bay af labadii yeedhan, waxay yidhaahdeen dad baa huwanta la ganacsada, waa kan nimanka rasaas baad siinaysaan, wax noocaasa lacagta aad siisaan baa wax noocaasoo tiro badan bay shubeen. Rasaasta aanu isticmaalno mid qaad iyo shidaal iyo laga keeno ma aha, dad waalan baa tihiine. Diyaaradaana loogu keenaa, diyaarado soconayaa lagu keenaa. Rasaasta xaggee nalooga keenaa? Waayahay, waxaan doonaa iyadoo diyaarada saaran baa nalooga keenaa oo konteynara ku jirta. Runtaan idin sheegaya, xitaa anagu deegaankayaga ma jiro qof shacaba oo ka ganacsada hubka rasaasta oo hubka xitaa ka dhex iibiya, ma jiro, mamnuuc buu ka yahay. Dowladdeenu mar horey mamnuucday inaan lagu arki karin qof cirtoogta iyo niman hubka ka ganacsada iyo waxaas iyo mamnuuc bay ka yihiin. Waaba waddanka hor baa sharci laga soo saaray. Keliya dowladda iyo systemka SSC ayay waxaas u yimaadaan. Waaya, halkaasaan kaga tegaya nimankaa. Maxamed Mubarka waxay yidhaahdeen marka ama Ceerigaabo aada ama meel kale aada, waxa weeye annaga xagga iyaga idinma soo soconanayo, nabad baan idinku noolaanay. Mar haddii nimankii meeshaa joogay dee xal kale oo aan taas ahayn waana u sheegnay markii horeba, maxaa idin diiday baanu oo aad la baqbaqlaydeen oo ma garanaysaa dee deegaanadiina ugu sugnaan ilaa wixii hadda ay maalin kasta soo sawiri jireen. Dhowr dagaal baa dhacay, nimankaas intooda badan halkaa joogi jiray maleeshiyaadka u badnaa dagaaladaasi ku dhinteen, qaarkoodna waa wada dhaawacmeen. Hadda marka dagaaladii iyo riwaayadii waxay isku soo warin, waxay arkeen meesha inay dhamaci taalo, goobaha nafwaaga ay tahay, lagu soo degdegi karin. Wiil yaroo qori ah ka wata suubaa kugu dhacaya, Ilaahay baan ku dhaartay inaan lagu arkin, qurub qurub lagu arkin, madaxa kaaga dhacay, lafahaaga la arki maayo xitaa. Adigu wax kale aad sheegaysaa. Qoriga kaa intaad lasoo xab qoriga aa kaa aad ridaysidba inuu dhacayo in kale ma dareemi kartid. Xabadaada inaad adigu hortaada ku tijaabisid maaha inuu xabaddu sanqarayso iyo in kale ma dareemaysid, waayo hub ka awood badan oo dhagaha xitaa ay ku xidhmayaan, wax ma maqlaysid, waxba ma maqlaysid, dhagaha ku xidhmay culays awgeed ayaa meesha ka dhacaya. Daryanka rasaasta iyo madaafiicda meesha ka dhacaysa, dee dagaal waad garanaysaa, hub waaweyn baa ka dhacaya meesha dagaalkaasi. Marka hadda waxa weeye nimankaasi warkaasi soo saareen, waxay yidhaahdeen sida dadka aan Boqdharkayn maalintii sanad ka horsay wuxuu gadhaceen ilaa maanta way jiraan inay yidhahdeen nimankaasi xoolaha la laayay iyo waxaas waxba kama jiraan. Intooda badan xoolaha iyagaa keena meelahaas oo goobaha nafwaaga ah. Haddii laga shakiyo dee xabadi waa idin qabsanaysaa. Anagu ciidankeenu meel u dhow buu jiraa, buu joogaa, duleedkaanu joognaa, ma fogin. Dee inaad meelaha iska titimaadaanna qalad ba idinku taha, qalad ba idinku taha. Waana arrin ma garanaysaa, waa run ah. Waaya hadda marka iyagu sidaas unbay soo go'aansadeen. Jambalka ay soo riixayaan waxay leeyihiin qoladan Yusra Harti oo aan qolada Yusra Harti dabadooda shilin lagama goyn, hal shilina lagama goyn. Nimankaas waa nimanka soo hanjabaya ee baqbaqlaynaya. Ee Rigaabo weli waxba kama dhicin, wax ka dhacay male. Habar Muuse Ismaaciile weli kuma ay dhiman, habar shilin lagama goyn, shilin lagama goyn. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Dhulkani dhulkii sanadkii iyo barhka iyo labada sano ugu dambeysay dagaaladu ka socdeen bay ahayd, laakiin halkaa waxba weli kama dhicin. Halkaa iyada ii joogaysa, halkaas ii joogaysa. Waaya, iyada warkeeda waad haysaanoo mar kale aan idin siinayaa. Waaya, waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan idiin shido, wax yar ayaan rabaa inaan idiin shido.